Jeceshahay amase ma dooneysaa inay tintaada kuugu baxdo muddo yar oo kooban, ay kuu noqoto tin dheer oo qurux badan oo halweyna? Haa, haddii ay jawaabtaadu tahay, alaabtan marso. Waa nafaqadii tinta bixinaysa muddo yar oo kooban haddii aa marsatid, insha Allah. Sidoo kale hadday tinta kaasii siimeyso ama ay kaa jajabayso, nafaqadan marso. Waa nafaqo tinta u fiican oo jajabka iyo siisiibitaankana ka dhameyneyso. Sidoo kale haddii ay jilciso hore tinta kaa dishay, alaabtan ka faa-iideyso oo waa uga maarmeysaa jilciso dambe inaa marsatid haddii aa alaabtan marsatid, insha Allah. Oo waxay kuugu noqonaysaa tintaadii hore sidii loogu talagalay haddii aa u marsatid. Sidoo kale haddii ay tinta ku ragaasan tahay ama ay ku jajaban tahay, alaabtan marso, insha Allah, way kuu bixinaysaa oo waxay ka dhigaysaa tin yar oo qurux badan oo jilic badan oo aadna u dheerdheer, insha Allah. Waa alaab yar oo tinta bixinaysa oo nafaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo maanta inii sida cashar kale cusub ayaa inii sidaa walaalahayga. Alaabta weelka noogu jirto waa alaabtii tinta bixinaysa oo tinta dhabarka geynaysa. Muddo one week ayaa result fiican ku arkaysa, insha Allah. Alaabtaasaa maanta inii sidaa, waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga, insha Allah. Ka bogta qaybta dambe videoga, soona dhawaada dhammaantiin. Bismillaah, alaabteeni ayaan sameysanaynaa tinta noo bixinaysa. Marka hore digsigaan soo qaatay, dabkaan soo saartay walaalahayga. Digsiga dabka waan u gaabiyey, maasha Allah. Digsigeena ayaan dabka soo saartay. Sidoo kale weelkan yarka waxaa igu jiro baamiye aan soo jarjaray. Waa baamiyihiini caadiga ahaa, waana kaasaa walaalahayga. Baamiyaha dad ah waxaa laga yaabaa inay magac kale u yaqaanaan baamiyaha, isku si dadaa u aqoonin, insha Allah. Baamiyihii ayaan soo jarjaray, afka horaan kasoo gooyay, cadcadaan kasoo dhigay. Kabacdina digsigeeni ayaan ku shubtay. Afka hore ayaa ka goynaysa, qaybta dambe iyo qaybta hore waxyar jagjag. Kabacdina waa jarjaraysaa. Kabacdina digsigaaga dabka soo saaranaysaa, waa ku shubanaysaa baamiyihii oo kuu jarjaran. Marka walaalahayga, waa kaasaa baamiyaha, insha Allah. Dabkana u gaabiya. Sidoo kale waxaan ku daray baamiyaheeni bakeeri biyaha, laakiin bakeeriga biyaha ma wada buuxo oo wax yaraa ka maqan, haafka kore dhanaa ka maqan. Haafna ma ahan, biyihii haafna way ka koreeyaan, haafna way ka badan yihiin walaalahayga. Marka bakeeriga ma buuxo. Inta isku soo karkaraysa. Hadda waa sugaynaa muddo 5 daqiiqa oo keliya. Maasha Allah, baamiyaheeni waa kana walaalahayga. 5 daqiiqo oo keliya ayaan sugaynay, maasha Allah, waa noo diyaar. Sidaas ayuuna noo noqday. Waa 5 daqiiqo keliya ayaa baamiyihii iyo biyihii yarka oo bakeeriga aan dhammayn aan isku soo karkariyey. Dabkana waa u gaabiyey, haatana dabka waan ka damiyey walaalahayga. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo baamiyaha. Dabka waa tusiye oo keliya, zaa-id uma karkarin. Marka dabka la tusiyo fiican yahay, maasha Allah. Marka waa sugaynaa intuu noo qaboobayo. Markii uu noo qaboobo ayaan hadda isku soo noqonaynaa, insha Allah. Alaabteena markay qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan sugaynaa intuu baamiyaheena noo qaboobayo oo kuleylka faraha badan uu kasoo yaraanayo, insha Allah. Baamiyaheeni walaalahayga wuu noo soo qaboobay, waa kana, maasha Allah. Sidoo kale waxaan soo qaatay makiinada cabitaanka lagu shiido, ayaan waxaa ku shubay baamiyihii qabowga ahaa. Marka intaan ayaan isku soo shiidayaa oo dhankii makiinada aada. Markii aan isku soo shiido baamiyaha, aan soo shiido, ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Baamiyahaan soo shiidaynaa, kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Baamiyaheeni waan soo shiiday walaalahayga, haatanna waa miiranaynaa. Shabaq yaraa soo qaatay iyo baaquli yar aan ku miirto. Qashinkaa ka saareynaa, maadaama uu baamiyaha leeyahay qashin ayuu leeyahay. Waxaana ugu wacan qashinka mirmiraha gudaha uga jiro. Markii aan baamiyaha miirin, hadda wuxuu kusoo baxaya alaab yaroo smooth oo hadda aad jecjeclaanaysa markaa tinta marinaysid. Marka waxaa waaye qashinka inaad ka saartid waa muhiim. Qashinka markaa ka saartid, hadhow way kuu fududaanaysa inaad madaxa marsatid oo hadhow aad madaxii dhaqdid oo kaal iska uu madaxa kusoo baxo, maasha Allah. Baamiyihii qashinka waa kasoo saaray walaalahayga, waa kaasa, qashinkaas ayaa kasoo baxay, dhareerkii ayaa ka saarana, qashinkiina gooni ayaa iskaga daadinaynaa. Hadda waa kaasa alaabteeni markaan soo miiranay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Lagama sheekeyn karo, waa alaab yaroo smooth oo kaale iska arga. Hadhow maku dhibaayo markaa madax marsanaysid, wax qashina malahan. Markaa dhaqaysid sidoo kale fudeedu ku noqonayaa, maasha Allah. Sidoo kale isla makiinadii ayaan ku celiyey baamiyihii aan soo shiiday, makiinadii ayaan soo raaciyey, isla makiinadeeni ayaan ku celiyey oo cabitaanka aheyd walaalahayga. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab yar oo kale oo iska sahlan oo hadda, maasha Allah, alaabtan waa ka wada heli doontiin walaalahayga, insha Allah. Ilaahay idankiis muddo haddaa marsatid 5 beri oo kaliya isku xigtid, tintaada adiga ayaa ka dareemaysid. Waa la hubaa, sheenadan waa sheeno fadhiso.
Oo dhan walbana ka dhammaystiran, hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku daray hal xabo moosa ayaan ku daray. Waa mooskeena caadiga ahaa oo hal xaba ayaan waxaan ku riday baamiyaheeni noo diyaarsana oo noo shiidna oo noo miirna ayaan waxaan ku riday hal xabo moosa. Sidoo kale waxaan ku daray laba xabo ukuna ayaan ku darsanaynaa. Halna waa ku daray, hal kalena way noo dhiman tahay, maasha Allah. Intaan ayaan hadda isku soo shiideynaa insha Allah. Waa laba xabo ukuna iyo hal xabo moos ayaan ku daray. Intaan markaan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga, suu iskula soo baxo hadda waa isla arkaynaa insha Allah. Maasha Allah, baamiyaheeni iyo alaabteeni waa isku soo shiidanay. Hadda weelka yarka ayaan ku shubanaynaa, baaquligan yarka. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas smoothka ayuu hadda noogu soo baxay alaabteeni, lagama sheekeyn kara hadda walaalahayga. Ujeedin, smooth waaye, wax qashina malahan, wax hadda ku dhibaya hadhowti malahan. Intu wax marka qashin leeyahay waa ka wahsane. Alaabta hadda waxaa waaye tintaada kala bar, shanlee. Marka aa shanleysid duuba marmari waaye, maasha Allah, wax kale uma baahno. Hadda alaabteeni tinta aan marsanayna waa taasaa walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday, lagama sheekeyn karo, smoothkaasay noqotay. Tinta waa marka hore waa shanleynaysaa. Markii aa shanleysid waa kala bareysaa. Markaa kala bartid aa shanleysid ayaa marinaysaa duubba maraa marinaysaa, waa ku duubay. Haddana duubka kalaa marinaysaa, waa ku duubaysaa. Waxaa ku joogaysaa muddo hal saaca ama nus saaca, maasha Allah. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, musqushaa tegaysaa, dhac, waa iska soo dhaqaysaa tintaadii, waa shanleysanaysaa, saliidaadii yaa marsanaysaa, waa kuuskuusanaysaa. Lagama sheekeyn karaa hadda walaalahayga. Sheenadan waa sheena fadhiso, maasha Allah. Haddii ay tinta ku jajabaysa ka faa-iideyso, hadday tinta ku siimaysa ka faa-iideyso, hadday tinta jilcise kaa dishay ka faa-iideysa. Alaabtan oo jilcise intay aamarsatay ee kaa bahdishay aada iyo aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale alaabtan tinta way bixinaysaa oo dhabarka, hadda dhabarka meel kama sokeysay geynaysaa. Waa haddaa 5 maalin oo isku xigta aa marsatid, isbuucii 5 beri keliya ka marso, muddo hal bilana wad, result fiican ayaa ka arkaysa insha Allah. Ilaahay idinkiis jilcisa iyo alaabahaasna waa uga maarmaysaa. Hadduu sidoo kale tinta ay kalar kaa dishay, alaabtan hadda isku taabo, waa alaab la hubo, maasha Allah, oo tintii hadda kaale iska arag, oo fitamiinaad badan siinayso oo bixinayso oo dhabarka geynayso, lagama sheekeyn kara hadda walaalahayga. Baamiyaha tinta wuu u fiican yahay, wuuna bixiyaa. Ukunta sidoo kale, muuska, mooska sidoo kale, waxyaabahaas oo dhan hadda tinta waxay ka dhigaan, maasha Allah. Waa alaab yaroo hadda kaale iska araga. Maxaa ka fiican alaab yaroo aa hubtid gurigaaga intaa ku samaysatid tintaada marso, maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaalahayga, ka faa-iideysta. Waxaan jeclaa wax walbo, maasha Allah, oo lagu faa-iiday inaan inii soo geliyo. Wax aana lasoo tijaabina hadda walaalahayga ani inima soo geliyo. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay channelka subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.